Muuse adna raalli ahow, taale kuuma diidani aniga, laakiin shaqayso, Soomaali isu keen, Soomaali hormood u noqo, qabiil ha u leexan, markaas taallo waa kuu dhisaynaa. Arrintaas waxaan u arkaa waxaa waaye, horta taallo yaa loo dhisaa? Qofka istaahilo oo taallo loo dhiso waa kuma? Taallo waxaa istaahila dadkan soo socda, waxaa istaahila Cabdulaahi Ciise, waxaa istaahila Aadan Cadde, waxaa istaahila Cali Jimcaale, waxaa istaahila Cismaan Jeelle, waxaa istaahila Cabdulaahi Cosoble oo aabbihiisa, waxaa istaahila dadkii soo halgamay ee u soo halgamay Soomaaliya iyo Hiiraanba. Laakiin qof dadka layn jiray dhiig gacnaha ku wata ma dhihi karno taalaha loo dhiso. Dadka xalaashaa ee Soomaali u soo halgamay, reer Hiiraan u soo halgamay ayaa mudan in taala loo dhiso. Taas waxaa waaye markaa meelka dhac waaye. Muuse adna raalli ahow, taale kuuma diidani aniga, laakiin shaqayso, Soomaali isu keen, Soomaali hormood u noqo, qabiil ha u leexan, markaas taalle waa kuu dhisaynaa. Shalay aniga adiga waxaan ka wada dagaalamaynay adoo Daa'uuda iyo anoo Xawaadlaha Madiino, xabaaleygaa Madiino ka buuxa, xaggee iiga tagtay? Kaligaa waa adiga meel walba maraaye, macquul maaha. Haddaan wada jirnana aan wada jirno, aan wada tashanno, aan isku tawfiiq noqonno, haddii kalena aan kala tagno.
Waayahay, ugu dambeyn taladaada guud oo dadka reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeed aad u soo jeedinayso maxay tahay?
Taladayda guud oo ummadda reer Hiiraan aan u soo jeedinaya waxa waaye, war baarlamaanka aad ku jirtaan adinka reer Hiiraan waa aragtaan, waa qaybsan yahay. Raxanweyn 60, Daarood intaas, Hawiye intaas, adinka xaggee raacsantihiin? Yaa islaan ah?
Adinka ereygaas.
Reer Hiiraan xaggee ku jirtaan? Ma dad shaqaystaa ku dhex jiraysaan, mase waa shaqaysanaysaanoo waxbaad abuuraysaan oo waxbaad samaynaysaan oo ummaddaa la mid noqonaysaan? War waxaan idinkala hadlaayo waa wax mustaqbalkiinna, waa wax dantiinna ay ku jirto. Haddaadan maanta garan, wallaahi bilaahi tallaahi maanta maalinaan ahayd garan doontaan, weliba dhiig badan aad ku bixin doontaan. Laakiin waxaa sahlan maanta inaan wax isla garan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.